Iyadoo 18-ka ilaa iyo 24-ka bisha Nofembar ee sanad walba dunida oo dhan laga xuso toddobaadka wacyigelinta iyo ka hortagga si qaldan u isticmaalka daawooyinka jeermisdilayaasha ah, ayay Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya waxay qabatay kulan bulshada looga wacyigelinayo khataraha caafimaad ee lagala kulmi karo si qaldan u isticmaalka daawooyinka jeermisdilayaasha ah, taas oo horseedi karta in jeermisku adkeysi u yeesha daawooyinka. Madasha oo lagu soo bandhigay cilmi baarisyo iyo doodo ay ka qayb galeen dhakhaatiir iyo xeeldheerayaal caafimaad ayaa la isla qaatay in ay waajib tahay in bulshada laga wacyigeliyo dhibaatada laga dhexli karo in si qaldan loo isticmaalo daawooyinka jeermisdilayaasha ah oo sababi kara khataro caafimaad.
Multifactorial oo waxyaabo badan oo isbiirsaday aa keenay. Waxyaabaha ugu horeeyana waxaa ah horta marka hore annagoo aanan lahayn wax rule and regulation oo daawooyinka ah, oo daawooyinka antimicrobialka ay iska yaaliin meel kasta laga heli karo, oo aysan loo jirin, maxay ahaato, wax oo la dhaho xeerar kala gedisan. Adduunka waxaa la ogyahay over counter daawooyinka qaaraa loo gadaa, antimicrobialka ka mid ma aha.
Haddana la joogo daawooyinka first line-ka ah marka hore aan ka caba jirnay, hadda daawooyinka second line-ka aa magaalada aada loogu isticmaalaa, khaasatan hadda COVID-19 markuu dilaacay daawadan vaccine-ka anaga daawooyinka waxay nooga mid tahay ugu hore first priority oo lagu daawo MDR.
Waxyaalaha lagu yareyn kara resistancega waxay ka mid ahayd inta aan dhakhtarku empiric therapy-ga uusan sameyn in marka hore loo diro lab diagnosis. Marka lab diagnosis haddii loo diro, waxaa yaraan lahayd, muxuu ahaa, antibiotic inta layska qoro, resistantina uu yahay, qofkii bukaanka cost aad ku kordhisid, balse laga yaaba inaad family kana xitaa resistantiga inay xitaa sii gaarto.
Dal sidii Soomaaliya oo kale ah oo hadda soo kobcaya, 30 sano soo maray oo duruufahaad aragteen ah, mushkiladda ay ku hayso arrintan AMR-ka wax oo runtii lasoo koobi karaya maaha. In la hagaajiyo isticmaalka daawooyinka jeermisdilaha, in la hagaajiyo maxaa laga wadaa? In la habeeyo, si saxa loo isticmaalo, muddadii saxda laga isticmaalo, nuuc saxa la isticmaalo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Dr Cabdinaasir Mukhtaar Ibraahim, oo kulanka soo xiray ayaa xusay inay ka wasaarad ahaan diyaariyeen qorshooyin iyo sharciyo quseeya arrimaha daawooyinka oo wax badan soo kordhin doona.
Ka wasaarad ahaan waxaan diyaarinay qorshe howleedkii oo 5 sano ah, kaasoo aan rajeynayna hadduu Ilaahay karaa noqdo inuu wax ka bedelo resistancega antimicrobialka. Hadduu Ilaahay karaa noqdo, waa loo train garayn karaa doonaa health professionalska. Waxaa sidoo kaleeto isagana noo socdo, sida horey aada uga warqabteenba, NMRA-gii, oo isagana aan rajeynayno hadduu Ilaahay karaa noqdo baarlamaanka imaanayo inuu maaragtay bilaha ugu horeeyaba uu hadduu Ilaahay karaa noqdo uu noo ansaxsho, kadibna ay noqoto tilaabada koowaad oo wax kaga qabanayo.
Xabiib Axmed Cali.